Halkii oo ino marayay oo ah in magaalada soo weeraray tuugkaasi oo wada gaariga dhulka hoostiisa ku socda, asagoo burburiyey magaaladii. Waxaana arkeena wiil ay saaxiibo yihiin Biir, asagoo arkayo inay awood leedahay kana cararaya. Intaas kadib waxaan aragna in qoskii ay isku dayayaan inay ka hortagaan tuugi, anagoo arkeeno inuu gudaha u galay bangiga rabana inuu dhaco ayaa soo muuqanaya Bob, asagoo isku dayay inuu joojiyo, balse gudaha ayaa la gishanaya. Wuxuuna isku dayay inuu joojiyo gaariga, laakiin baanaanka ayuu usoo baxaya, balse si lama filaan ah tariin ayaa ku dhowaaday inuu dhaco, waxaana kasoo garay saaxiibkood Beast, wuuna ku farxaya. Bob iyo Helen ayaa isku dayaan inay joojiyaan, balse way awoodi weynayaan. Waxaanu arkeena nin doonaya inuu wax ka ogaado qoyskan, asagoo ka daba diray wardiyihiisa. Intaas kadib gudaha gaariga ayaa waxaa soo galayaan qoyskii dhammaantood, balse waxaa ku qarxaya shidalkii, balse gabdhoodii Baar ayaa badbaadisay, walse waxaa nolosha ku qabtay ciidankii ayagoo saaxiibkood halkaas ka baxsanaya. Yuu arkaya ninkii laga soo daba diray, kaasi oo uu sheegay inuu u haayo mashruuc, laakiin wuu ka tegaya. Intaas kadib Bob iyo Helen ayaa loo sheegaya inay ayaga ka dambeeyeen, maadaama ay tuugu iyo lacagtii aysan soo qaban, waxaana loo sheegaya inay joojiyaan shaqaada. Habeenkii markay soo gaareen gurigooda yay ka doodayaan inay saxan yihiin waxay sameeyeen, ayagoo carruurtooda u sheegayaan inay awoodooda dadka ku caawiyaan. Ayaan waxa uu imaanaya saaxiibkood Beastkaasi oo uu sheegay inay qolo lasoo hadshay ayna wada galayaan heshiis shaqo, ayna aygana soo baxaan ayagoo ka madax adeegeen. Ayay soo baxeen ayagoo dharkoodii hore soo qaateen, ayagoo gabadhooda ka shakisay. Intaas kadib waxay soo gaareen kambanigii ayagoo xirtay kaarka aqoonsiga, weyna gudaha usoo galeen ayagoo la kulmeen maamulaha meesha oo lagu magacaabo Winston, kaasi oo aad u tageersana Bob. Waxaana halkaa imaanaysa walashiis Evelyn, waxayna uga shekeeyeen in aabahood uu tageersana dadka awoodaha gaarka leh, asagoo u sameeyey moobeelo ay ka wada hadlaan. Intaas kadib habeen ayaa lasoo weeraray, wuxuuna isku dayay inuu waco heroeska, balse waa laga qaban wayey. Halkaana ayaa lagu dilay, hooyadoodna ay u dhimatay wadno xanuuno maalmo kadib. Intaas kadib waxay imaanayaan xafiiskooda, halkaas oo laagu sheegay inay dadka ka kasbadaan kalsooni si ay u xuroobaan heroeska, ayagoo loo sheegay inay haystaan kaamirooyin casri ah, xitaa kaarkooda uu kaamiro ku dhagab yahay. Waxaana loo sheegaya howlgalka koobaad inay aadeyso Heleen, asagoo Bob ka maseeray in laga hormarsiiyo. Isla habeenkaas waxay ka wada hadlayeen inay xuroobaan ayna awoodahooda ay soo bandhigaan, waxayna qoyskii ay soo adayaan guri cusub ay ku noolaan doonaan inta ay nool yihiin, ayagoo guriga aad ula yaaban, wiilkoodana ku ciyaarayo ramuudka. Waxaana Bob u sheegaya Heleen in la siiyey muuto karoonto ku shaqayso, halkaana ayay ka howlgalaysaa ayadoo soo adaysa eelaboorka, waddadana ku arkaysa taageeraheeda. Intaas kadib waxay soo raacaysa diyardooda qaaska ah, waxayna soo adaysaa magaalo casri ah, loona sheegay inay burcad badan ka buuxaan, ayagoo soo istaagay meelaha ugu halista badan magaalada, waxayna sugayeen wax inay dhacaan. Dhankan kalena waxaan aragna Bob oo ku jahwareeray guriga, asagoo xita qori weynayo xisaab uuna ka caawiyo wiiliisa ayuu arkaya kii yara oo seexiyey oo soo kacay. Intaas kadib Heleen ayaa kor ka daawanaysa xalfad daahfur uu dad maalqabeeno ah ay joogeen la tijaabinayay tariin, laakiin markii u dhaqaaqay ayuu istaagay asagoo aaday jiho qaldan, wayna soo daba kacaysa ayagoo booliiska la yaaban ayaado ka booday baabuur dabaqyo, ayna samaysay dadaal bada. Ugu dambee kor ayag usoo koraysaa tariinka, waxayna ku siganaysaa dhimasho ayadoo iska turtay mootadeedii. Ugu dambeyn way ku guulaysanaysaa inay istaajiso, laakiin waxaa soo ka daba imaanaya qaybtii dambe tariinka, balse way badbaadayaan ayadoo gudaha usoo gashay tariinka ayna darawalkii la hadlayso ayay arkaysaa in qolo ay la socdaan. Dhankan kale Bob ayaa ku rafaadsan seexinta yaraankooda ayuu arkaya gabadhiisa oo xanaaqsan, balse wuu dejin weynaya. Markii uu isku dayay inuu seexdo ayaa wuxuu arkaya canugii oo soo jeedo, wuuna iska seexanaya. Intaas kadib canugii ayaa arkaya bahal qashinka cunaya, una qaatay inuu wax dhacayo sidoo uga jeedo TV-ga, wuuna weerayaan asagoo marba nooc iska dhigaya, gubayay, indhahana iftiin kasoo deynayay. Kadib dagaal dheer Bob ayaa soo kacay kana celiyey asagoo iska dhigayay tiro badan. Kadib bahalkii ayaa iska baxay, Bobna wuxuu ogaaday inuu canugiisa awood leeyahay. Intaas kadib ayaa soo wacaysa Heleen ayadoo u sheegtay inuu carruurta fiican yihiin, wuxuuna u sheegay inay ooke yihiin asagoo tacbaan ah, waxayna u sheegaysaa inay soo qabatay shaqo fiican, una sheegtay inuu fiiriyo TV-ga, wuuna ka maseeraya asagoo nacaya inuu ku jiro guriga, wayna dejinaysa, wuxuuna soo seexinaya wiilashii. Habeenkaasna hurdolaan ayaa ku dhacaysa asagoo soo aday miiska iskuna dayaya inuu wiilkiisa hawsha ka caawiyo asagoo soo kiciyey. Subaxaas ayaan arkeena iskuulka Baar oo la hadlaysa saaxiibkeed iskuulka, ayadoo isleh wuu og yahay inaad awood leedahay, balse wuxuu ku jawaabaya yaa tahay, wayna ka tegaysaa. Intaas kadib waxaan aragna Heleen oo isku diyaarinayso waraysi, balse markii uu dhex marayo waraysiga ayaa waryaha jahwareerinayaan shaashada wareega ah. Ayadana waxay ogaanaysaa in duqdii ay la kulmaysay ay halis ku jirto, ayaado kasoo daba carartay, waxayna u sheegaysaa in lasoo weeraray, waxayna u sheegaysaa nimanka inay dabaalan karaan, wayna ka tuuraya si ay u dabaashtaan, laakiin waxaa ku dhowaanaysa inay qaraxdo diyaaradii, wayna kasoo boodayaan ayadoo duqdii ay banaxdin la suuxday. Intaas kadib dadkii magaalada ayaa soo dhoweynayaan, balse waxay la yaabaneed qoral ay aragtay. Markii ay la kulantay maamulaha ayay u sheegaysaa inay faraxsan tahay, balse ay kowdii ka hortagaan tuugasha shaashada, wuxuuna u sheegayaa inay dhici doonto, wuxuuna ogeysiinayaa inay ku kulmi doonaan markabkaas ayaga iyo dad kale oo awoodo leh, waana la usaya iyadoo arkayso gabar taageero u ah ayadoo awoodeeda soo bandhigtay, wayna isbaranayaan dhammaantood. Intaas kadib waraysi kale ayaa la qabanayaa, balse waa cod keliya, ayadoo Heelen ay rabtay inay soo hesho shaashadaha halista ah, wayna soo howlgalaysaa, waxayna soo aceysaa qalab casri ah asagoo keenay guryo qadiimi ah kuna yaalaan laamiga hoostiisa, iyadoo udaha u gashay soona ogaatay inay qorshooyin badan halkan lagu qabatay ayaa waxaa soo weeraray qof maaski u xirna. Dagaal dheer iyadoo indhaha u xirna ayay ka guweysanaysa soona qabanaysa asaago u ikaa inuu wax qalad aanan gelin.
Waxaana arkeena in Bob uusan seexan muddo dheer asagoo dhafar ka muuqdo. Waxa uu imaanaya saxiibkii asagoo ogaanaya inuu dhiban yahay, uuna canugiisa leeyahay awood badan. Ala awood kale like inoo saar. Waxayna keenayaan qorsho kaasi oo ah inay geeyaan meeshii uu horay u joogi jiray, uuna rabo in halkan lagu haayo. Duqdii korinaysayna way la yaabaysaa awoodda canuga. Waxaanu arkeena in xaflad loo qabtay heroeska dhammaan, ayna u mahad celiyeen Heleen inay soo qabato tuugii, ayagoo sheegay inay dabaaldegi doonaan markabka dhexdiisa. In yar kadib Heleen ayaa shakinaysa iyadoo baritaan ku bilowday wixii dhacay ayaa waxa uu imaanayso Efelien, waxayna u sheegaysaa inay wax qaldan yihiin, balse waxaan ogaanaynaa waxaas dhan inay ka dambeysay ayada. Dhankan kale waxaan arkaynaa inuu Bob soo aaday meeshii uu canugiisa joogay si uu xaladiisa ula socdo, balse waxaa loo sheegaya inuu hadda kadib ku kontarooli doono remote casri ah. Aad buuna uga farxaya. Dhankan kale waxaan arkaynaa Heleen oo nolosha lagu haayo, waxayna u sheegaysaa inay ayada maamuli doonto. Intaas kadib ayay wacaysaa Bob ayadoo u sheegtay arrin halis inay jirto ayna u imaadaan, taasi oo ay ahayd khayaano. Wuxuu wacaya sabiibkii Beast una sheegaya inuu carruurta u ilaaliyo, balse waxaa ka hor imaaday heroeskii oo maskaxdooda la bedelay. Ayagoo soo geli rabaan ayaa waxaa imaanaya Beast una sheegaya in asiga loo diray si uu u ilaaliyo. Waxaan sii xumaanya xalda. Damshil ayaa wacaya gaariga si uu u imaado, islamarkaana waxaa bilaabanaya dagaal asagoo difaacaya carruurta. Ayagoo ku dhow in la baabiyo ayaa waxaa imaanaya gaariga. Ayagoo bixi rabaan ayaa Beast la qabanaya, wuuna isbedelayaa. Nasiib wanaag halkaas way kasoo tegayaan. Dhankan iyo Bob ayaa soo gaaray meshi lagu balamiyey, laakiin waxaa soo weerartay Heleen, wayna dagaalameen asagoo u sheegaya inuu Bob yahay, lkiin okiyaalihii ayaa u gelinaysa. Intaas kadib ilmihii ayaa ogaanaya inay welidkooda ay baxar ku jiraan ayna dad maamulayaan, waxayna qorsheynayaan inay soo aadaan markabka. Dhankan kale heroeskii ayaa u sheegaya Elfen inay soo heleen Beast, wayna u sheegaysaa inay keenaan markaba. Waxaanu arkeena inay carruurtii ku dhumaaleysanayaan markabka dhexdiisa. Biir ayaa waxaa ka hor imaanaysa gabar dagalyahanay ah, way isdagaalayaan wayna ka guulaysanaysa, balse waalkood ayaa ka dhumaya wayna raadinayaan. Intaas kadib waxaana la sheegayaa in dadkii meesha joogay maskaxdooda la bedelay ayna kaamirda daaran tahay, waxayna sheegayaan inay mar damba dadka badbaadin doonin. Shacabkii ayaa yaabayaan, waxaana lagu amrayaan inay markabka u jeediyaan dhanka iyo magaalada si uu u burburiyo. Intii ay ku gudi jireen ayaa waxaa soo muuqday carruurtii, wayna weerareen. Waxaana soo baxay kii yar oo Heelen ka bixiyey okiyaalaha. Awadana waxay isku dayday inay ka bixiso Beast, waxayna ku guulaysanayaan inay isa wada bixiyaan, waxayna ogaanayaan in ay Elfen khiyaantay. Intaas kadib waxaa heroeskii loo sheegayaa inay soo aadan dhanka iyo Section 3 oo ay joogeen qoyskii. Beast ayaa la weydiinaya miyaadan ilaalinin, wuxuuna u sheegaya inay kasoo baxsadeen, waxaana la wadinayaa ya kasoo baxsateen. Waxaa imaanaya heroeskii. Beast ayaa dhaya kuwaan ayaa kasoo baxsanay. Dagaal ayaa meeshaa ka bilowday, waxayna iska caabiyeen inay kuli ka bixiyaan okiyaalaha sixirka ah, wayna ku guulaysanayaan. Waxaynu arkeen in maamulihii uu ka diiday inuu raaco Walshi kuna eedeeyey inay ka dambeysay, waxaana raacayso Heeleentu awood badan si ay uuso qabtaan Elfen, balse waxaan oganana hal qof inuu maqan yahay. Nasiib darro Bob ayaa waxaa nolosha ku qabaya Kimana, balse wuu ka bixinayaa okiyaalaha, halka Beast uu isku dayayo inuu istaajiyo markabka kaasi oo ku wajahnaa magaalada. Waxaanu arkeena in Heleen ay soo gashay diyaaradii ay ku baxsanaysay Efelien, balse waxay gishanaysa maska ayada daarayso sun. Heeleenne halkaas ayay ku suuxaysa. Dhankan iyo markabya ayaa aad ugu socdo magaalada, aydoo radiwga laga sheegay inuu ku socdo xawaare sare. Haka Heleen ay ku dhoweed inay dhimato ayay ku ridaysaa xabad, weyna ka dhacaysa. Halkaas waxaa maamulaya Heleen. Dhankan kale waxaa nala tusayaa maamulaha inuu jebinayo shaashadaha, wuxuuna u sheegayaa inay halkaas ka baxaan, waxaana badbaadinaya heroeska. Intaas kadib Bob ayaa leexinaya jahada uu u socda markabka, waxaana halkaas kusoo dhacayaan Heleen iyo Elfen, waxaana howl weyn ka qabanaya Beast kaasoo ka badbaadiyey inay dumaan dabaqyada magaalada. Ugu dambeyn way ku guulaysteen. Waxaa lagu casuumaya maxkamadda ayadoo la siiyey xorriyaddooda. Ugu dambeyntii waxaan aragnaa inay u socdaan shaleemo ayagoo saaxiibka gabadhooda la socdo. Markay halkaas gareen ayaa waxaa soo agmaraya burcad isbursanayaan. Waxa xiga waa la socotaan, waa uun ka hortag wadareed. Muuqaalkeena halkan ayuu inoogu eg yahay ee subscribe-ta hanala dhaafin. Mahadsanid.